My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal TV, xaruntana dhexe magaalada London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena garyaqaanadanu kaga hadalno mawduucyo kala gedisan oo saameyn ku leh bulshada Soomaalida, khaasatan kuwa ku nool gudaha wadankan UK iyo weliba wadamo kala gedisan oo ay Soomaalidu ku nool yihiin ama xiriir la leh wadankan. Barnaamijkeena alaab waxaa nagala qayb qaadatay stuudiyaha koowaadna caawa nala joogta garyaqaanad Sahra Axmed oo aan leenahay marka koowaad kusoo dhawow barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saciid. Habeen wanaagsan dhammaan dadweynaha daawanaya caawa. Asalaamu calaykum baan idin leenahay dhammaantiin.
Waayo, aad baad umahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed, iyadoo barnaamijkeena caawa uu ka mid yahay barnaamijyada ugu xiisaha badan aynu kusoo qaadan doona haddii ay beedmo laba mawduuc oo saameyn ku leh bulshada Soomaalida ay ku nool gudaha wadanka UK, khaasatan markay timaado xagga dembiyada oo qaybta koowaad ee barnaamijkeenu kaga hadli doono, iyo weliba markay noqoto xagga waaxda socdaalka oo saameyn ku yeelanaysa Soomaalida in badan oo kamid a oo ku nool gudaha wadankan. Labada qaybood marka koowaad waxay ka mid yihiin qaybaha markay timaado xagga dembiyada ama markay noqoto socdaalkii saameyn aynu ognahay inay ku yeelanayso Soomaalida. Caawana barnaamijkeenu ay tahay labada maado ama mawduuc aynu jecelnahay in aynu kaga hadalno. In badan oo kamid dadka kula soo xiriiray, kaalin sidee ah amase muhiimad sidee ah ayaad is leedahay way u leeyihiin labadan mawduuc?
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed Saciid. Run ahaantii marka inu ka hadlayno waaxyaha dembiyada, aniga dhowr mar oo horena waan usoo sheegay, maan sameeyo waxyaabaha crimeka ku saabsan oo maan ihi criminal solicitor, balse waxa aada iyo aada u badan baahida dadka Soomaalida wadankan ku nool ay u qabaan. Sidaas darteed mararka qaarkood marka communityga ama bulshada Soomaalida wadankan Ingiriiska ku nool dhibaatooyin crimeka ku saabsan ay kasoo gaarto, aada bay ila soo xiriiraan. Marka sababta aan rabno aan qaybta ugu horeysa caawa inaan uga hadalno waxay tahay annagoo weliba aan maaragtay kala soo tashanay garyaqaano qaabilsan crimeka, maadaama su-aalo badan ay ka yimaadeen oo weliba codsi gaara uu nooga yimid reer magaalada London ku nool oo rabay maaragta inay arrimahan aan ka hadalno. Marka insha Allah taas baynu ka hadli doonaa. Marka waxaan rabaa dadkana daawanaya inaan u sheego inay aada iyo aada u soo badanayaan bulshada Soomaalida iyo maaragtay boliiska wadankan, oo ay soo badanayaan dacwooyin badan ama kaysas badan oo Soomaalida dhalinyarada weliba saameyneysa, taas oo ku qasbaysa waalidkii iyo booliiskii iyagoo weligood aan is arkin markii ugu horeysay hadda ay qasab ku noqoto inay is arkaan. Marka insha Allah waxaan filaynaa, marka aad baan ugu mahad celinayaa dadkii emailada noo soo diro oo na soo weydiiyey su-aalahan, maadaama ay bateen arrimaha ku saabsan argagixisada oo kale, dadka guryaha loogu gelayo Soomaalida ama baaritaanada la sameynayo. Marka taas baan isku dayi doonaa insha Allah codsi ka yimid dadweynaha aawadeed inaan ka hadalno, aan maaragta aan siino faamilada, siiba faamilada leh caruurtooda wiilasha ay u badan yihiin oo kale ama ay ku dhici karto, yani Ilaah baa qofkay ku dhici karto, balse inaan siino fikrad guud oo maaragtay waxyaabaha ay filan karayaan, waxyaabaha lasoo gudboonaan kara haddii maaragta arrimahaas ay soo fool saaraan. Taas baynu ka hadli doonaa haddii Alla idmo.
Waayahay, aad baad umahadsantahay garyaqaanid Sahar Axmed, iyadoo ay siday sheegtay mawduucyadan ay ka mid yihiin mawduucyada inta barnaamijkeena caawa loo guda jiro aynu jecelnahay daadaashiina nagala qayb qaataan. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka daawanaysa haddii beedmo waxaad ku arki doontiin laba telefon lambar. Telefon lambarka ka bilaabanaya 07 oo ah midkaa kala xiriiri kartiin garyaqaanada si aad su-aalo toos u weydiisiin inta loo guda jiro barnaamijka ama maalmaha shaqada, halka telefon lambarka 020 uu yahay telefon lambarka aad naga soo wici kartiin inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa, oo alabana fursad u siina in badan oo kamid a daawadayaasha barnaamijka nagala qayb qaatay inay su-aalo toosa weydiiyaan martida barnaamijka. Aan dib ugu soo laabta, qaybo ayaa taabatay waxyaabaha si weyn Soomaalidana u saameynaya waddankan ku nool. Waxaa kamid ah ciidamada boliiska iyo kuwa nabad sugidda waddankan, arrimaha argagixisada. In badan oo kamid a dhalinyarada Soomaalidu qaarkood ay tageen wadamo dhowra ilaa iyo Bariga Dhexe, lagaga shakisan yahay in badan oo kamid inay falal argagixisanimo iyo arrimo la xiriira lagu eedeeyo ama tuhunba uu jiro. Waxaa kaloo kamid ah in ciidamada boliiska oo kale guryaha ay tagaan amase shaki iyo tuhun uu isna jiro iyo nidaamkii loo marayno jecelna caawa barnaamijka in badan oo kamid inaanu garyaqaanada wax ka weydiino.
Iyo tuhunkaasi guud marka laga soo tago, waxaa jira waxyaabo kale oo saameyn ku yeelanaya xagga sharciyada. In badan oo kamid a Soomaaliduna laga yaabay, sida barnaamijka aanu jecelnahay inaynu ku ogaano, aysan in badan kala socon. Maxaa kula haboon tusaale ahaan, daawadayaasha qaarkoodna imeelada soo direen ay ka mid ahayd, haddii daawadayaasha qaarkood su-aalahooda ee ku saabsan maxaa la gudboon inay sameeyaan waalidkoo kale markii dhallinyaradii ama caruurtii ay dhaleen lagu tuhmo fal, guryihii lagu soo booqdo ama gurigii loogu yimaado intaba?
Waad mahadsantaha, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclaa dadka inaan u sheego dadka aynu annaga aragno oo maaragtay booliiska guriga usoo galaan ama waxa loo yaqaano raid lagu sameeyo, oo ah adigoon filanayn habeen bartankii irida lagugu soo jebo lagu sameynayo. Dembiyada badanaa Soomaalida, familada Soomaalida soo fal saara ama lagu baarayo waxaa ka mid ah waa dembiyada ku saabsan drugs ama waxyaabaha maandooriyaanka ah, maanka dooriya, kuwaas oo maaragtay la leeyahay ama dadka dhalinyarada guriga ku noolaa ama way gadaan ama way ka ganacsadaan. Taas baa ka mid ah. Waxaa kaloo aada iyo aada hadda usoo badatay arrimaha argagixisada ama terrorismka loo yaqaano, oo maaragta si ay usoo baxeenba booliiska siinaya sharciyada oo ku saabsan, waxay siinayaan booliiska power weyn, yacni quwad weyn bay siinayaan, oo waxay rabaan ay sameeyaan oo waxay rabaan ay ku sameyn karaan dadka. Marka terrorismka marka laga hadlayo maaha keliya qofka intuu isu soo abaabulo raba inuu dad dilo. Waxaa kaloo laga hadlayaa terrorismka dadka oo maaragta cyber terrorismka ka qayb qaadanaya oo kale, ama aruurinaya waxyaabaha jihaadka ku saabsan, ama websiteyada qaarkood caruurta galaysa, ama maaragtay warqado iyo programmo ku saabsan waxyaabahaas dadka ku gubaabinaya, dadka sameynaya. Marka caruurta Soomaalida badana waxaa lagu haystaa meelahaas bay galaan, meelahaas bay isku diyaarinayeen, waxaa looga cabsi qabaa inay Turkiga tagaan and then Syria sii aadaan. Waxyaabo badan baa lagu tuhmayaa. Waxaa kale oo ka mid ah dacwooyinka caruurta Soomaalida badanaa guryaha loogu galo familadooda, waxaa ka mid ah kuwa ku saabsan maaragtay tuuganimada oo kale, robberyga oo kaleeto, weaponka la isticmaalo. Waxaa ka mid ah kuwa ku saabsan stabbingka caruurta iskuulaadka dhigta ama kolejyada dhigta oo midiyaha isla dhacaya, ama caruurta gangka ku jira. Marka saddexdaas qayb baa ugu waaweyn qaybaha dadka guriga loogu galo. Tan ugu horeysa marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego waxay tahay, marka booliiska uu gurigaada imaanayo, laba mid buu ku imaanayaa. Mararka qaarkood waa wax baaritaan ay soo wadeen oo ay maxkamad tageen, ay kasoo qaateen warqad ogolaansho ah oo la yiraahdo warrant macnaheeda la yiraahdo, warqadaas oo ogolaanaysa guriga inay soo galaan ay baari karaan. Badanaanba laakiinse waxay u badan tahay in marka guriga ay imaanayaan, tusaale ahaan, ay wataan warqad qof ay ku xirayaan, arrest warrant wax la dhaho, qofka ay rabaan inay ku xirayaan ay wataan. Marka warqadaas markay wataan, uma baahna in warqad kale ogolaansho gaara ay soo qaataan ay guriga ay ku baarayaan. Tan qofka ay ku xirayaan baa cover garaynaysa gurigana. Taas waa mid. Mararka qaarkood booliisku uma baahna maxkamad inay tagaan, uma baahna in qaali ay kasoo qaataan warqad ogolaanshaha guriga ay ku baarayaan, oo waxay sameyn karaan maaragta si lama filaan ah oo kadisa bay ku sameyn karaan inay kusoo galaan, sababtoo ah maaragtay waxay diidayaan ama qof bay xireen, guriga bay kusoo cararayaan, hore bay kasoo gelayaan, sababta waxay ka cabsanayaan qofkaas dadkiisii in wixii qofka dembigiisa caddeyn lahaa ay tirtiraan ama ay baabi'iyaan ama jeexjeexaan, waxyaabahaas oo kaleeto. Marka taas bay sameeyaan. Soomaali badan baa marka aanan fahansaneyn waxa la yidhahdaa search. Search macnihiisa waxay tahay baaritaan, waa baaritaan specific ah oo wax u qaasa la baarayo. Marka baaritaankaas waxaa loo baahan yahaa warrant. Waxa la dhahaa warrant waa maxkamad wax laga soo qaado caadi ahaan oo maaragta ku ogolaanaysa guriga inaad baartid. Marka saan hore usoo sheegay, booliiska guriga wuu baari karaa ama isagoo warqad wata ama isagoo wadan, taas bay noqon kartaa. Saan hore usoo sheegay, haddii qofka ay xerayaan guriga joogo, wax kastoo ishooda qabata oo dembigaas ama taageeraysa ama cadaynaysa way aruurin karaan. Mararka qaarkood booliiska waxay sameeyaan si deg deg bay guryaha usoo galaan, sababta ah tusaale ahaan laba qof baa wax isla dhacaysay oo tuuganimo sameynaysa, mid baa soo baxsaday, gurigii buu soo galay, qofkaasoo kale bay daba socdaan. Mararka qaarkood waxay tahay waxay ogaanayaan laba qof oo kale inay u diyaar garoobayeen in dembi ay galaan, so waa prevention waxa ay sameynayaan. Mararka qaarkood waxay tahay wax progression progresska ku jira bay soo galayaan. Labadaas mid. Tan kale ay kusoo geli karaan oo familo ama waalidiin badan Soomaaliya aysan fahamsaneen waxay tahay consent. Consent macnaheedu waxay tahay adiga baa aqbashay, booliiska eriyada kuu soo garaacay, wuxuu ku leeyahay, "Maxamed, gurigaada ma soo geli karnaa? Waxaan baan aan raadinaynaa." Dan waxaad leedahay, "Aniga waxaan qarinaya ma lahan, soo gal."
Taas marka mararka qaarkood waa inaad ka fiirsataa taas marka aad sameynayso, because waalidiin badan oo Soomaali ah markay ogaadaan waxyaabaha caruurtooda lagu haysto, fajac bay ku noqotaa, ayagii bay argagax ku noqotaa, yani lama filaan bay ku noqotaa. Taas marka macnaheedu waxay tahay waalidiinta qaarkood mararka qaarkood inaysan ogeyn wax dadka dhalinyarada ay lugaha kula jiraan ama waxyaabaha ay waalidiinta mararka qaarkood Soomaalida ay yihiin dadka ugu dambeeya arrimahaas ogaada. Waan ka xumahay inaan dhaho ma jeclo waalidiinta markaad u sheegto waxyaabahaas oo kale, balse aysan ogeyn. So marka haddii aadan isku hubin caruurtaada, ha ku marti qaadin booliiska guriga inuu soo galo haddii aadan ogeyn exactly waxa guriga ku jira. Because mararka qaarkood waxaa jira caruurta qaarkood ayagoo wanaagsan oo pressure la saarayo banaanka imaanaysa ama dad qaldan la saaxiibayo oo laleeyahay waxaan gurigaada ii dhig oo aan filanaynin oo sameynaya baa jira. Marka haddii aad isku hubin, ha marti qaadin, sug ilaa ay warqad kala yimaadaan. Tan kale marka ay tahay waxay tahay waxyaaba waxaa jira dembiyada qaarkood oo ah dembiyo waaweyn oo loogu magacaabo indictable offenses. Dembiyadaas waxay yihiin sida tuuganimada, hubka loo isticmaalo, dilka, kufsiga, waxyaabahaas. Booliiska marka mararkaas oo kaleeto way soo galaan ayagoon maxkamad soo marin. Haddii qofkay ku tuhmayaan, degdeg bay kusoo galayaan, guriga soo aadayaan. Marka waxaan filayaa insha Allah inaan isla fahnay waxa la yiraahdo search warrantka ah. Marka haddii Alla idmo, waxaan usoo noqon doonaa, aan ka hadli doonaa marka ay guriga ay yimaadeen iyo waxyaabaha maarata aad ka filan kartid. Balse taas labadaas mid bay kusoo geli karaan, yani saddex mid bay kusoo geli karaan oo ah in maaragtay warqad ay maxkamad kasoo qaataan, in dembi ay ka hortagayaan ama dembi ay celinayaan oo kale degdeg ay kusoo gelayaan, iyo inaad adiga ku marti qaadid gurigaada. Saddexdaas bay kusoo geli karaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay garyaqaanad Sahar Axmed. In badan oo ka mid a su-aalahaas ay isweydiin karaan qaar ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena daawanaya. Haddii ay beedmo inta barnaamijkeena caawa loo guda jiran ay fursad u heli doonaan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka iminkan aad ka arki kartiin telefoon lambarada barnaamijka aad kaga qayb qaadanaysiin. 020 waa midka sida tooska ah qadka telefoonka barnaamijka inta loo guda jiro aad martida barnaamijka u weydiin kartiin, halka 07 telefoonka ka bilaabanaya shaashada barnaamijka ka aragtidna uu yahay midka kala xiriiri kartid garyaqaanada maalmaha shaqada. Aan dib ugu soo laabta qaybihii hore, inkastoo aan u gudbi doono markay ciidamada boliisku ay guryihii tagaan ama ay jabiyaan saqda dhexe habeenkii waqtiga doontaba intaba aan ogahay, laakiin qaybtii hore waxaad sheegtay in dembiyada ugu badan ee ciidamadu badanaa guryaha Soomaalida ama guryo badan oo wadankan ay tagaan waxaa ka mid ahaa tiri xaggii argagixisanimada oo kale, xaggii dembiyada ama se xaggii maandooriyaasha, waxyaabaha maandooriyaasha, kufsigii iyo dilkii intaba uu ku jiro. Laakiin qaybta argagixisanimada waxaad xustay inay ka mid tahay dembiyada in badan oo ka mid a ciidamada boliiska dhowaanahan ay guryaha u gargaracaan oo aadna usoo badanaya.
Waa runtaas. Sidoo kale marka booliiska ay arrin ku saabsan argagixisnimada ay guriga u imaanayaan, ma ahan laguma soo dirayo laba boliis ama afar boliis oo mararka badana dadka badan ay usoo diraan maaha. Waa yani dadka waa lasoo hajuumaa. Waxaa imaanaya gawaarib tira badan, waxaa imaanaya ciidamada hubka wata oo kale, waxyaabo badan oo dadkii familkii ama caruur kale hadday guriga joogaan ka argagixisa baa imaanaya, oo gurigii habeenka saqdii baa adigoo lagugu hareereysan yahay unbaad soo kacaysaa, iridi lagugu soo jebiyey. Mararka qaarkood hub bay sitaan. Marka argagixisnimada way soo badanaysaa because waxay tahay maaragta waxaa jira barnaamijyada argagixisnimada ku saabsan aad iyo aad bay u badan yihiin wadankan. Dadka la daba socda aad iyo aad bay u badan yihiin, dadka la tuhunsan yahay ama caruurta dadka kale la saaxiibka ah aad bay u badan yihiin. Yacni monitoringkii ama booliiskii sidii uu ugu lug lahaa dadka inuu isha ugu hayo aad iyo aad bay usoo badatay. Marka saad u sheegtay Maxamed Saciid, way dhici jireen arrimahan laakiin aad umaysan badneen. Haddase aad iyo aad bay usoo badatay because waxaa jirta dhalinyaro aad u badan, Soomaali keliya maahan, ajnabi ku jiro, Carabi ku jirto, oo maaragta muslimiinta kale ay ku jiraan, oo iyadoo waalidkood xataa aan ogeyn baxeen oo wadanka intay ka tageen la waayey ama markii dambe lagu soo sheegay Syria meelahaas kale inay aadeen. Marka saas bay hadda booliiska il gaara ugu hayaan dadka dhalinyarada ah.
Waayahay, qaybta ciidamada boliiskaan usoo laabanay. In badan oo ka mid inaad ogtahay haddii habeenkii qofkii hurdo ama caruurtii iyo guriga wada hurda, saqdi dhexe ciidamadu ay soo gargaraacaan guriga, fasax ay u haystaan ama se ay wataan ogolaanshihii guriga inay ku yimaadaan ama qof ay raadinayaan inay xiraan. Soomaalidana aad ogtahay in badan oo ka mid a caruurtii markii lasoo raadiyey qaarkood laga yaaba inay diidaanba in ciidamadii boliisku qofkii wadaan, qaar ay qayliyaan, qaar dagaalamaan, qaar guriga ay diidaan in la galo. Maxaa la haboon markaa qofka sharciyan?
Run ahaanta Maxamed Saciid, badanaa markay habeen saqda dhexe guriga soo jabinayaan waa mar ay wataan, waa mar maaragtay arrinta ay ka xun tahay marka kaleeto maalinta cad ay yimaadaan oo kale.
So dabcan habeenka markay yimaadaan, sharci ahaan waxaa sharcigu u dhigayaa markay gurigaada soo gelayaan si maaragtay qasab ay kusoo gelayaan adigoon aan yani qofka markuu kaa rabo gurigiisa inaad ku marti qaadid, ma imaanayaan labada habeennimo, ma imaanayaan, maalin cad bay imaanayaan. So habeenka markay soo galayaan ma gargaraacan xataa, way jebinayaan irida. Marka waxay tahay badanaa waxay wataan warqad u ogolaanaysa, search warrant bay wataan. Balse marka horeeto irida markaad ka furtid ama marka ay soo jebiyaan, guriga bay isku faafinayaan, yacni ma kula hadlayaan xataa badanaa. Qolalkii bay halhal u gelayaan, meel kasta bay istaagayaan, irida dambe bay xirayaan. Waxyaabaha sababta u sameynayaan marka waxa marka dadka guriga degan ku dhacaya shock baa ku dhacaya oo qof kula hadlayno, dad hub wata gurigaada soo galan. Sababta ay u sameynayaan taas waxay tahay because waxay rabaan secure inay ka dhigaan gurigii, waxay rabaan inaan waxba la jeexjeexin, waxay rabaan waxba inaan la flush gareyn, toiletka lagu flush gareyn, waxay rabaan dad ay raadinayaan inaysan iridda banaanka dhinac kale ama gardenka aysan ka bixin, waxyaabahaas bay rabaan. So marka waxay macnaheedu waxay tahay they will secure it. Marka haddii guriga lagugu soo jabiyo, aad iyo aad iyo aad bay u muhiim tahay inaad calm noqotaa. Yani badanaa dadka way qayliyaan, dadka qaarkood maaragtay way caytamaan, dadka qaarkood gacan bay ula tagaan. Fadlan waxyaabahaas ha sameyn, because haddii aad sameyso way ku xirayaan oo waxay ku sameynayaan, waxay ku leeyihiin xabsina ku dhigaan baa laga yaabaa. Marka waa muhiim inaad calm tahay. Waa muhiim haddii ay ku dhahaan halkaa fariisa inaad halkaa fariisataa. Kadib marka waxay ku siinayaan warqad. Warqadaas waxay tusaysaa waxa ay ka sameyn karaan gurigaas, permissionka ay haystaan. Waa muhiim marka warqadda inaad akhrisaa. Waan ogahay dadka badanaa adoon filanayn marka guriga lagugu soo galo inay isku yaxyaxaan oosan maaragtay kugu soo dhaceen, balse aad iyo aad bay u muhiim tahay inaad calm ahaataa. Warqadda marka waxa ku taala waxa loo ogol yahay inay fiiriyaan. Tusaale ahaan, dadka badana Soomaalida ma yaqaanaan. Marka guryaha baarayaan oo kale qof dambi, warqadda badanaa waxa ay leedahay qofkas qolkiisa un keliya bay fiirin karaan, looma ogola inta kale inay fiiriyaan. Balse adiga haddii aadan aqoonin waxaad ka sugaysid, waxay doonaan bay iska sameynayaan. Tan labaad waxay tahay, waxaa laga yaabaa warqadda permissionka inay leedahay guriga dhan bay baari karaan, balse ay leedahay waxay qaadan karaan wixii taleefon ah, wixii mobile yani taleefon ah, wixii laptop ah, wixii computer ah, wixii maaragta iPads ah, electronic bes bay qaadan karaan.
Electronic.
Taas macnaheeda maaha guriga waxa yaala. Yani waxaan maqalnay cases oo maaragta guriga markay baarayeen ay arkeen islaamtii kiilo dahaba oo meel ugu jirtay ay hore u qaadeen, maadaama aysan fahansaneyn qof shaqsi inuu waxaas dhan uu leeyahay. Waynu aragnay. Dabcan dadkana daawanaya, insha Allah haddii aad sheeko ka haysid ama waxyaaba aad rabtid inaad nala qaybsatona, soo caawa haddii Alla idmo. Marka tan kale oo aad iyo aad u muhiimka waxay tahay search warrantka marka aad inaad fiirisid magaca ku qoran, sababtoo ah waxay tahay Soomaalida badana magacyadeena aad iyo aad bay isku leeyihiin. Sidoo kale waan is ag degnaa oo daris baan nahay. Marka kaysaska oo qof qaldan gurigiisa ay gelayaan oo reerkii ay upside down ka dhigayaan aad bay u badan yihiin. So marka fiiri magaca. Sidoo kale haddii maaragtay qofka ay raadinayaan uusan guriga deganayn, waa inaad u sheegtaa, aad ku tiraahdaa, "Stop, joojiya waxaad sameynaysaan, qofkan gurigan kuma noola." Taas macnaheeda maaha, hooyooyin badan oo waxaan arkaa dhahaya oo ilama degana. Ilama degana maaha. Ilama degana macnaheeda waxay tahay address gurigaas ma uu ahaa. Waa inaad waxa cadayd karta ay tahay ba ilama degana uu imaanaya markuu rabo, markuu baxayo, kuwa housingka un laleeyahay ilama degana. Taas macnaheeda maaha. Marka fadlan stay calm, tartiibkaa maarata, iska waalin, markaas haddii iswaaljo adigi baa baxaysa. Sidoo kale marka ay alaabta ay qaadaan, ay guriga qaadaan, waa inay ku siiyaan rasiid. Rasiidkaas oo maaragtay waa warqad bay ku siinayaan ay ku qoran tahay waxa ay guriga ka qaadeen. Dadka badanaa ma yaqaanaan. Hadhowda marka waxay leeyihiin oo waxay qaateen 10,000 oo baan bay guriga ka qaateen, waxay ka qaateen kiilo dahaba bay guriga ka qaateen. There is no warqad. Waa inaad weydiisaa marka ay guriga alaabta ka qaataan, "Aawe rasiidkii? Keen rasiidkii," waa inaad ku tiraahdaa. Marka insha Allah waxaan filayaa at least caawa inaan maaragta aan la wada fahno oo dadka ay ogaadaan waxa ay ka filan karaan haddii ay taa lasoo Lasoo gudboonaato.
Gudboonato. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed Aalana barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba iyo mawduucyada kala gedaysan ay nagala qayb qaadato, si waafiya uga jawaabta su-aalaha barnaamijkeenu kaga mahad celinayno. In badan oo ka midana lii sheegay daawadayaasha barnaamijku inay qadadka buuxiyeen oo ay doonayaan barnaamijkeena nagala qayb qaataan, oona xasuusinayno haddaad iminka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada oo si toosa kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, stuudiyahena magaalada London. Caawinaynu kaga hadlayno laba mawduuc. Qaybta hore barnaamijkeenu kaga hadlaynay xagga dembiyada, dembiyadaasoo noqon karo kuwa ay geystaan caruurtaada ama qof gurigaaga kula degan. Mararka Sababi karta in ciidamada boliisku ay jabiyaan gurigaaga, ayna saameyn ku yeelanayso nolosha qoyska oo dhan, waqtiyada ay imaanayaan iyo waxaa la gudboon intaba ay ka hadashay garyaqaanadu. Sidaa lamid ah waxaa caawin ka hadlaynaa waxyaabaha maandooriyaasha oo in badan oo ka mid ah dhalinyarada qaarkood lagu xiro xabsiyada waddankana, in badan oo Soomaaliya ay ugu jiraan eedeymo la xiriira inay gadaan ama iibiyaan ama ay iyagu isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaasha. Halka qaybtii ugu horreysay barnaamijkeen, haddii aad iminku nagu soo biirteen, oo kaga hadlaynay argagixisada, waxyaabaha in badan oo ka mid ah dhalinyaro Soomaaliya qaarkood lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen ama ay u safreen wadamada Bariga Dhexe sida wadamada Syria iyo Ciraaq si ay kaga qayb qaataan, ama lagu eedeynayo inay ka mid ahaayeen kuwa doonaya inay ka qayb qaataan falal argagixisanimo, dhibaatana u keeni karta dadka ku nool gudaha wadanka UK. Daawadayaasheena qadka ku jira guud ahaan waynu kaga mahad celinaynaa dulqaadkay muujinayaan. Aan jeclahay in aan usoo laabto, aan ka codsanayn inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda oo faseexa aynu u maqalno. Intaanan u gudbin qaybaha labaad ee qadadka taleefanada, qayb ka mid a jawaabaha aad dhiibto waxaa ka mid ahaa inay muhiim tahay in Soomaalidu is agdegaan, in badan oo ka mid a stateyada guryaha tirada badan magacyada isku ekaan karaan, taasi ay keeni kartaa tiri in ciidamada boliisku ay guri qaldan galaan, ay jabiyaan, laakiin qofka loo socdo uu yahay qof darisa. Qofka markaa dhibaatada loo geysto maxaa la gudboon? Ma waxaa la gudboon inuu ciidamadii la xiriira mar kale? Ma waxaa la gudboon inuu dhibaatada u geystoon oo kale? Qaab sidee ayay sharciya noqonaysaa haddiiba qaladaadkaas oo kale ay dhacaan?
Waa aad iyo aad su-aal muhiim u ah. Run ahaantii aad bay u dhacdaa oo maaragtay waxaanu aragnay dad badan oo waxyaabahaasi ku sameeyeen. Markay saas noqoto, yacni haddii maaragtay guriga damage ay u geysteen ama guriga ay wax ka hadleeyeen, badanaa waxay tahay alaabta dhan bay soo daadiyaan waxyaabahaas oo wax jajabeen, dabcan claim baad samayn kartaa. Haddii maaragtay qof ay maaragtay kala tuureen oo kaleeto ama saas, yacni ay qofkaas waxuusan istaahilin ay ku sameeyaan oo kaleeto, sidoo kale waad dacweyn kartaa. Haddii ay qaladka keliya ay tahay magaca ay qaldeen, sidoo kale complain baad diri kartaa, balse waxa keliya ay ku siinayaan waxay tahay raalli noqo. Marka way dhacdaa taas oo waxaan aragnay kiisas ku saabsan dad xataa jidka maraya, dad waaweyn ah oo lagu qalday qof kale oo la xiray oo maarata dadka hortiisa lagu ceebeeyey, waxyaabahaas oo kaleeto aada uga xumaaday. Haddii taasi ay noqoto, waxaa jirta qeyb booliiska kor ka maamusha oo maaragtay dadka regulatorkooda ah complain ku sameyn karto, investigation sameynaya oo fiirinaya conductiga booliiska, sida u dhaqmeen, fiirinaya sida ay wax u sameeyeen, ama maaragtay go'aan ka gaaraya in maaragtay habka ay u mareen baaritaankii oo keenay in qof qaldan farta lagu fiiqo, maaragtay ay fiiriyaan. Marka badanaa waxay u badan tahay qof baa guriga lagugu soo dirayaa ku dhahaya raalli ahaa, run ahaantii.
Hayahay, aad baad umahadsan tahay. Qaybaha dambe barnaamijkan haddii ay beedmo, su-aalo badan oo la xiriira xagga da'da, in badan oo kamid a dhalinyarada qaarkood dambiyada geystay ay ka yar yihiin da'dooda 18 sano, mararka qaarkoodna ay saameyn ku yeelanayso in waalidiintu ay qayb ka ahaadaan sida loo marayaan. Jecelnahay su-aalo badan inaynu ka weydiino garyaqaanada. Qadadka ugu horreya barnaamijkeena caawa, in badan oo kamid aynu kaga mahad celinayno dulqaadkay muujiyeen, ayaanu jecelnahay bal markaana inaynu fursadda siino. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid.
Walaal, Farxiye Cumaraa layidhahaa, waxaa joogaa Sheffield.
Haye.
Garyaqaanada waxaa weydii lahay gabar walaashayda waxaa imaatay meeshaan airportka iska dhiibta qaxooti camal.
Waan gartay.
Su-aalaha la weydiiyey, su-aalihii la weydiiyey waxaa ku jirta waalid iyo nin iyo caruur waxaa mas-uul ka tahay ma jirtaa?
Waan gartay.
Waxay ku tiri maya, intaasba ma jirto. Marka marriageki meesha ahayd ninaa lahayd, meesha qoro lahayd, waxay ku tiri calashaan ninkii micnihiisa fahmi wayse, wax dhibaata interviewgia hadda mari rabtaa.
Waan gartay.
Marka wax dhiba maa ka imaanayo?
Waayahay Farxiyo, waxaan jeclahay qadkiina ku jirtid, laga yaabay su-aalo kala gedisan inay garyaqaanadu halkaa kaa weydiiso oo aan rajeynaya inaad ka jawaabi doontid haddii ay beedma. Qadkii igu jir, Sahra.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Farxiya, waan ku salaamayaa. Waxaan filayaa maaragta waxaad ka welsan tahay waxyaabihii ay ku tiri maaragta airportka marka lagu wareysanayo inay keeni waayaan waxyaabaha hadda ay rabto inay dhahdo. Dabcan waa la weydiinayaa sababta ay isku dhaafeen, balse marka ay leedahay interviewga waxaan filayaa gariiqaan inay hore u wadanayso. Sidaa darteed gabadha walaasha waxaa la gudboon in markaa ay maaragtay isku daydo inay u sharaxdo sida ay wax u dhaceen iyo sida maaragta aysan u sheegan familkeeda. Marka Farxiya, insha Allah haddii aad numberka qoratid aad u baahan tahay inaan arrimahan kaa saacidno, waadna soo wici kartaa.
Waayahay, Farxiya Cumar oo joogta magaalada Sheffield, Ee wadankan UK ka mid ah daawadayaasha barnaamijka u suurta gasha caawa inuu kaga mahad celinayno codkeeda faseexa ay ka fogaatay TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanaysay. Qadadka kale nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa ayaanu jecelnahay inaanu fursadda siino qaybta hore ee qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum. Waanu ka xunnahay, daawadahaas qadka ayaa ka go'ay. Daawadaha kale ayaanu jecelnahay inaanu u gudubno yeesheen badan oo ka mid ah ay daawadayaashu fursad u helaan in ay barnaamijka nagala qayb qaataan. Daawadayaasha sidoo kale waxaan xusuusinaynaa inaysan isku qaldin labada telefoon ee shaashada barnaamijka ku qoran. 020 telefoonka ka bilaabanaya qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysid waa qadka telefoonka sida tooska usoo wici kartid, sida Farxiyo oo kale aadna su-aal u weydiin kartid garyaqaanad Sahar Axmed, halka telefoon lambarka 07 ka bilaabanaya telefoonka gacanta uu yahay midka aad wici kartid barnaamijka markay ka baxda berrito kaliya maalmaha shaqada haddii ay beedmo wixii su-aalo dheeriya aad weydiin kartiin. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogta adoo raalliya.
Degan Cali.
Oo joogta?
Manchester.
Degan, soo dhowaan filaya barnaamijkeena caawinaa la socotay. Degan, waxaan kaa codsanaynaa ka fogaata TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid, codkaaga ayaa nagu soo noqonaya. Degan, qadka inta ay ku jirto daawadayaasha kalena aynu ka codsanayna inay ka fogaadaan alaaba markay barnaamijkan iyo barnaamijyada si guud usoo wacaanba inay ka fogaadaan TV-ga barnaamijka iyo internetka meeshay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu maqalno. Degan.
Haa walaalo, asalaamu calaykum. Waa in salaam adiyo garyaqaanadaba.
Waan kaa qaadanay, fadlan soo dhawow.
Waxaan weydiin lahaa, ma wadan ka maqan baasaboor uu ka dhacay ma u dalbi karaa ayagoo xagga jira?
Xaggee jiraan adoo raaliya, ma wadan kale?
Haa, wadan kale.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aal halkaas inay kaa weydiisaa laga yaaba garyaqaanadu baasaboorka nuucu haystay in lamid ah. Qadkii ugu jir, Degan.
Baasaboorka Britishka haysteen.
Waayahay, qadkii ugu jir, Saare.
Degan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa meeqa jir dadkaad u sameynaysid baasaboorka ka dhacay?
10 jir, 11 jir iyo 6 jir.
Okay walaala, aabahood wuu joogaa si uu kuula saxiixo?
Haa, aabahood uu ila jooga, haa.
Okay, well, in that case walaala, wax dhibaataa uma malaynayo inay ka imaanayso. Labada waalid haddii ay saxiixaan applicationka waad qaban kartaa haddii alla idmo, balse waxaa lagaa rabaa sawir oo maaragta caruurta aad bay isku bedbedelaan, so marka sawir hadda ah baa lagaa rabaa inaad ku lifaaqdid.
Degan.
Haa.
Waayahay, waxaan kaa codsanaynaa ka aan fahamto, waan filaya inaad fahamtay. Aan kaa codsanayna ka fogaatay TV-ga internetka aad barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya. Degan, way mahadsan tahay. Waayahay, daawadayaasha kale intaynan u gudbin aan xasuusinayna alaaba barnaamijka inta nagala qayb qaadanaysa inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka si codkooda oo faseexa inuu maqalno. Haddaad iminka nagu soo biirtana, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada oon caawa kaga hadlayna laba mawduuc oo si gaara u taabanaya bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka UK. Qaybta hore waa xagga dembiyada oonu kaga hadalnay iyo saameynta ay ku yeelanayso, iyadoo dembiyadaas garyaqaanada sida sheegtay ay ka mid yihiin waxyaabaha falalka argagixisanimada in badan oo kamid a dhalinyarada Soomaalida lagu eedeeyo, maandooriyaasha, waxyaabaha maandooriyaasha ay qaarkood dhalinyaradu ka ganacsadaan ama ay iyagu isticmaalaan, iyo weliba dembiyada sida kufsiga ama dilka in badan oo kamidana ay yihiin waxyaabaha dembiyada ee ciidamada boliisku ay u booqdaan ama ay u jabiyaan guryaha qaarkood, iyo waaxda socdaalka oo ay garyaqaanadu ka hadashay, su-aalaha qaarkoodna ay u badan yihiin. Qadka ugu dambeeya ee qaybta ugu horeysa qadadka taleefanada, kadibna Sahra ayaan dib ugu laaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam.
Magacaagu waa?
Magacaygu waa Khadiija.
Oo joogta?
London.
Khadiija, soo dhowaan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Ha, waa la socdaa, waa aniga arkaya oo daawanaya.
Mahadsanid. Su-aashaada ku wajahan barnaamijka adoo raalliya.
Waxaan ku wajahan tahay, waxaan hayaa inan yaroo 10 jir ah.
Haye.
Isagoo xanuunsanaya oo sanad jiray baa la keenay magaalada.
Haye.
Muddaan hayay ilaa sagaalkaa sanadood, hadda 11 buu ku socdaa, anaa hayay.
Waan gartay.
Iyo dad kaloo dee igu caawiyay, laakiin anugu dulsaar igu yahay.
Waan gartay.
Hooyadii waxay joogtaa iyo aabihiiba Afrika, Soomaaliya jiraan.
Waan gartay.
Hooyadii waxaanu isnidhi malaha ilmahani haddii loo waa in loo soo dayn karo.
Ha.
Waxay timi Addis Ababa.
Waan gartay. Hooya Khadiija, adoo raalliya, waxaan hal mar kaa codsanaya inaad ka fogaatid
Ma joogo anigu TV-ga, ma xaggaas ka hadlaya iyaga. Waxay tiri markaa hooyadii waxay timi Addis Ababa.
Waan gartay.
Imtixaankii baa ku yara adkaaday.
Waan gartay.
2 sanadood baa malaha hadda lagu dhadhamaaday ba.
Waan gartay.
Aakhirkii imtixaankii way ka gudubtay.
Haye.
Marka welina annaga naga war sugaysaa.
Waan gartay.
Aniguna qof waayeelo bukaanaan ahay. Dad reero kale way jiraan, laakiin reer walba caruur iyo dad buu haystaadoo qof aniga iga xil furta waan la ahay.
Oo mashquul way qof waliba.
Qof walba iska mashquul, ilmuhuna waa ilmo yare xoogaa dee xanuunsanayo oo dhakhtar ku xidhiidha oo qof kale aanu ka warhayn karin.
Waan gartay.
Waxaan jeclaanaya in hooyadii loo soo daayo. Marka maxaa sidee bay wax noqonayaan?
Waayahay, hooye Khadiija, hooyadeena ku magac baa tahay. Waxaan jeclahay fadlan qadkiina ku jirtid, laga yaaba halkaas in ay su'aalo kaa weydiiso garyaqaanad Sahra Axmed oo iyadoo xagga sharciyada aqoon si guud ah markay timaado barnaamijka marti inoogu ah, oo su'aalahaas aan jeclahay inay ku weydiiso wixii dheeriya. Sahra.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay hooyo Khadiija. Waxaan u rajeynayaa wiilka inuu Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo. Dabcan waxaad ka hadlaysaa hooyadii inay Addis Ababa joogto ay rabto halkan inay u timaado. Dacwooyinka noocyadaas ku saabsan oo qofka raba inuu qofka kale sponsor gareeyo uu yahay qof da-diisa ay yar tahay, yacni sharuudaha xoogaa waa ay ka duwan yihiin, waxayna kale ku xiran tahay isaga sharciga uu haysta hadda. Ma sharci buuxa buu haystaa, ma wuxuu haystaa sharcigii qaxootinimada oo ka sahlan marka waalidka la keenayo? Marka waxaan kugula talin lahaa insha Allah inaad nambarka qorato, haddii aad soo wici karta beritoole aad ii sheegi karto sharciga wiilka haysto, siduu ku qaatay, yaa keenay wadanka, waxyaabahaas dhan baa la iska rabaa in lagu weydiiyo. Marka insha Allah haddii nala soo xiriiri kartid, waxaan awoodna waan kugu saacidi doonaa.
Waayahay, hooyo Khadiijo, weliba haddaan ku xusuusino waa taleefon lambarka 07 ka bilaabanaya ee shaashada barnaamijka aad iminka ka daawanaysa ka arki kartid. Waa taleefon lambarka ka bilaabanaya 07. Hooyo Khadiijo oo joogta magaalada London, kamid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaatay. Waayahay, daawadaasha qaybaha dambe ayaanu fursad siin doonaa, iyadoo su'aalo badan ay noogu harsan yihiin garyaqaanad Sahar Axmed. Taleefon lambarka hooyo Khadiijo iyo daawadayaasha kalena ay ka qoran karaan uu yahay taleefon lambarka 07, shaashada qaybta hoose ee barnaamijka ka daawanaysiin. Aan dib ugu soo laabtay in badan oo kamid a su'aalaha ay qaarkood dadku isweydiinayaan. Qaybihii hore waxaanu kaga hadlnaa dhibaatooyinka jira xagga guryihii markii la jabsado, waxyaabaha la haboon inuusan qofku sidaa tiri uusan dagaalamin ama uusan caayin ama aflagaadeen ama gacanba uusan u qaadin ciidamada boliiska. Xagga da'da waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Haddii qofka dembiga loo haysto uu yahay, kaba soo qaad, qofka da'diisu ay ka yartaa 18 sano, maxaa la gudboon waalidka markaa?
Waad mahadsantaha Maxamed Saciid. Marka horeeto waxa fiican dadka badana, waalidka badana aysan kala fahamsaneen sharciyada ku saabsan marka caseka ama arinta laga hadlayo ay tahay arrin civil ah oo madani ah ama ay tahay arrin crime ah oo maaragta ku saabsan dembi la galay. Marka way kala duwan yihiin. Sharciyada wadankan u degsan baa waxay tahay haddii arrinta ay tahay madani, ilaa iyo qofka dhalinta yar uu ka gaaro da-da 18 sano ah, qofka magaciisa mar walba waxaa ku hadlaya waalid. Haddii uusan waalid joogin, adeer, eedo, qofkii qofkaas haya oo ka mas'uulka ah baa magaciisa ku hadlaya. So qofka 18 sano ka yar keligii dacwo ma oogi karo, keligii waxba ma samayn karo, wuxuu u baahan yahay qofkii ka mas'uulka ah. Taa way ka duwan tahay marka arrintu ay tahay wax crime ku saabsan. Marka hore waxaan jeclaa waalidka inaan u sheego qofka hadduu 10 sano uu ka yaryahay dembi ma qabto. Yacni maskaxdooda ma lahan caqli ay isku celiyaan. 10 sano hadduu ka weyn yahay dembi wuu qabtaa. Dabcan waxay ku xiran tahay dembiga noociisa waxa uu yahay. Marka waxaa jirta waalidiin badan oo Soomaaliya aysan fahansaneen, yacni annaga ma ka harno caruurteeni. 30 sano hadduu jiro hooyadii baa hor ordaysa, 40 sano hadduu jiro hooyadii baa u soo wactamaysa. Maasha Allah, waxaan nahay maaragtay dad oo maaragtay aada isku xiran family ahaan. Marka tusaale ahaan haddii wiilkaada oo kale, waa tusaale tan, guriga la soo jebiyo caawa kale oo la yidhaahdo dembi baa lagu haystaa, sidaan hore u soo sheegnay, ha dagaalamin, ha qaylin, ha buuqin, tartiibka. Tan labaad waxay tahay asaga keligii baa la kaxeynayaa, kuma qasbi kartid inaad la raacdo, kaama yeelayaan inaad isaga gaari la raacdo, balse waxaad samayn kartaa waad daba kici kartaa ilaa laga gaaro goobta police stationka ah. Markaad police stationka aad tagtid, dadka ka yar 16 sano booliiska waa qasab inay ku sheegaan. Tusaale ahaan isagoo jidka maraya hadday xiraan, waa qasab inay waalidka ay wacan ay ku dhahaan Maxamed Saciid annagaa haysana caawa, waa tusaale ahaan. Laakiin mararka qaarkood waxyaabaha waxay isbedelayaan inay ku sheegi karaan ama ku faahfaahin karaan dembiga ay ku haystaan. Okay, so marka haddii aad tusaale ahaan guriga ay ka wadaan oo police stationka hadduu daba kacdo, waxay sameynayaan, waxay kuleeyihiin meel fariiso, waxay isku dayayaan maaragtay interviewgii la diyaariyo, farihii laga qaado, waxyaabahaas oo kaleeto. Marka booliiska marka mararka qaarkood way wareysan karaan caruurtaada adigoona joogin. Sharcigu waxa uu dhigayaa keliya inuu la joogo qof weyn, responsible adult wax la dhaho, qof weyn oo maaragtay 18 sano ka weyn, qofkaas oo maaragtay advocate ahaan wehlinaya qofkaas 18 sano ka yar. Qofkaas buu u baahan yahay.
Dabcan waxa kale oo loo sheegayaa xaquuqdiisa waxay tahay sharci ahaan ay ka tahay. Waxaa kale oo loo sheegayaa inuu xaq u leeyahay garyaqaan, haddii uu rabo mid uu qabsan kara isaga, hadduu rabana mid maaragtay dowladda ay u qabanayso wadankan. Taas waa mid. Tan labaad waxay tahay qofka marka interviewga lala yeelanayo ama wareysiga lala yeelanayo, la weydiinayo dembiga lagu soo ogo waa kan, maxaa ka ogtaa, waxyaabahaas oo kale. Haddii uu qofka maaragtay wiilkaada uu ama gabadhaada ay rabto inaad la fariisato qolka, that's fine, dhibaato male, way ku ogolaanayaan, waa hadday 18 sano ka yar yihiin. Balse badanaa dadka aan arko ma jecla caruurta inay u ogolaadaan waalidka inay fariistaan. So waxaa laga yaabaa in lagu dhaho qolka ka bax. Marka ha xanaaqin. It's just mararka qaarkood xataa dadka garyaqaanada ah oo maaragtay dacwadaas difaan gareynaya ama ku doodaya inay difaacaan caruurtaada ma jecla badanaa waalidka inay meesha fadhiyaan, sababtoo ah waxay tahay waalidka markay halka ay fadhiyaan caruurtii maaragtay ma jecla inay hadlaan ama ay u sheegaan ama xataa garyaqaankooda si gaar ay ugu sheegaan waxa ay sameeyeen, waxaysan sameyn, si loo difaac fiican loo sameeyo. Marka maaragtay taas marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood booliiska inuu ku dhaho ka bax qolka. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in maaragta garyaqaanka uu ku dhaho caruurtaada ma rabaan inaad meesha fadhido, taas oo fajac ku noqoto waalidka. Balse sidoo kale waxay awoodaan in maaragta caruurtaada ay ku dhahaan garyaqaanka iyaga difaacayo, hooyo iyo aabba uma sheegi kartid waxaana ku haysto, uma sheegi kartid waxa laygu soo cadeeyey. Saas taas baa keenta. So mararka qaarkood waxaad arkaysaa waalidkii oo tagaya xafiiska shaqada garyaqaankii caruurtooda difaacaya oo la war sidee wax yihiin. Marka lagu yiraahdo siday wax yihiin kuma sheegi karo, ka xanaaqaya ama meesha dagaal uu ka dhacayo ama muran uu ka dhacayo. Taas balse waxa qaba sharciga. Marka qofka ay aada mudan tahay inaad la hadashid ama aad waxweydiisid ama aad wareysatid mar walba waa caruurtaada. Marka insha Allah taas halkaas baan uga baxayaa oo maaragtay sharciga waxa uu ka qabaa.
Marka loo fiiriyo xagga waaxda socdaalka, waxay ka mid tahay waaxaha in badan oo ka mid a Soomaalida saameyn ku yeesha, ama ha noqoto dadkii imaanayay qaxooti ha ku yimaadaan ama qof isdhiiba ama qof waddan kale ka yimid. Tusaale ahaan, in badan oo ka mid a su-aalaha soo lalaabta waxaa ka mid a dad ka yimaada wadamada kale Yurub amase Maraykanka ilaa Canada oo imaanaya waddankan ama magaalada London ama magaalo Manchester, adi magaalooyinka waddanka UK. In badan oo ka mid ah laga yaabay in ay dhibaato ku noqoto inay waddanka yimaadaan, eeraboorradii ay kasoo degeen dib looga celiyo. Maxaa arrimaha la xiriira oo la gudboon dadka?
Waa su-aal fiican. Waxaan filayaa waxaa ka hadlaysaa dadka loo diido wadankan inay soo galaan ama dadka markay soo galaan hore laga celiyo oo lagu sameeyo waxyaabaha loo yaqaano deportation. Annaga haddaan Soomaalinahay, deportation markaan ka hadlayno badanaa waxaan ka hadalnaa qof dembi wadankan ka galay oo dembiga markuu kasoo baxay wadanka Soomaaliya loo celiyo ama wadamada Yurubta kale kasoo guuro loo celiyo. Waxyaaba badan marar badan baynu programmada barnaamijyadana aan uga hadalnay. Waxa kale oo aan ka hadalnaa maaragtay dadka halkan yimaada, qaxooti isku dhiiba, lasoo diido oo marba marka ka dambeysa lasoo diido, abiiladoodi waxoodii dhan lasoo wada diiday oo la siiyo notice la siiyo, laleeyahay wadanka uga bax. Taas baan u qaadanaa. Balse waxyaabaha aynu badanaa aynu maqlin waxaa ka mid ah dadka imaanaya erboorada oo laga celinayo oo laleeyahay maaragtay meeshaad ka timid baa diyaaradii lagugu celinayaa. Marka dadka badanaa saas la dhahayo waxay u badan yihiin dad wata viisa ama maaragtay ogolaansho inay halkan dalxiis u imaanayaan. Dadkaas baa u imaanaya. Dadkaas badanaa waxay u badan yihiin dad soo noqnoqda, wadankan kusoo noqnoqda bay u baahan yihiin, oo marka dambeeta la su-aalo oo la yiraahdo warheedhe, adiga sanadkii sanad barkii ugu dambeysay shan mar baad soo laabatay, why? Marka haddii marka qofka ku wareysanaya uusan ku qanacsanayn jawaabtaada ama uusan ku qanacsanayn sababta aad maaragtay sanad iyo bar gudahood shan mar aad ugu soo laabatay ood u rabtay Buckingham Palace inaad u fiirisid, way ku diidayaan. Sidoo kale waxa aada iyo aada ugu badan oo Soomaalida badanaa qabsada, tusaale ahaan waxaa jira dadka imaanaya Maraykanka ama Canada ama hooyada yaabaha haddii halkan ay joogaan, qofkood uu xanuunsado, waqti badan joogaya. Dadkaas marka waqtiga badan jooga mararka qaarkood way ku daahaan oo waxay baxaan ama bil kadib markuu VC dhacay ama waxyaabahaas. Marka aad baxaysid waxba laguma dhahayo, sababta waddanka waad ka baxaysaa, badanaa waxba laguma dhahayo. Soo noqodkii bay halkan kugu sugayaan. Marka dadka saas ah oo maaragtay waqtigii loo qabtay ama fasaxa loogu soo dhuftay, 6da bilood baa badanaa loogu dhuftaa. Waxaa magacooda la yirahdaa overstayers, waa dadka sii jooga waqtigoodii uu dhammaaday. Marka dad badan baan fahamsanayn oo leh hal maalin keliya baan ku darsaday, waxaan ku darsaday one second. Haddii aad ku darsato oo maaragtay 6 sac habeenimo uu dhacayo.
Ood 6 saac iyo 10 aad baxdo, overstayer baa tahay. So marka waa aad inaad uga fiirsataa. Dad badan baa ila soo xiriira oo leh waan noqon lahaa waqti fiican, flightkii baa la waayay, kan baa la waayay, kalama jecla, you still become overstayer. Marka dadka waa taa. So ama bil ha ahaato ama maalin ha ahaato, waa isla meel. Marka waxaa laga yaabaa marka haddii aad overstayer tahay, soo noqodka marka dambe aad soo noqonaysid in lagu diido. Marka lagu diido wadanka inaad soo gashid, waxaa lagu sheegayaa sababta lagu diiday. So badanaa waxay ku leeyihiin ma aqoonsanin inaad qof fasax u socoto tahay, ma aqoonsanin waxaas inaad tahay. Yani Soomaalida badanaa viisaha wata ma aha viisa shaqo waxay wataan, ma aha viisa oo maaragtay conference ay u imaanayaan, ama waa viisa oo visit ah, ama waa viisa oo maaragtay ay halkan ku degayaan ay wataan badanaa. Okay, so marka lagu dhaho wadanka sooma gelaysid, sidoo kale Soomaalida badanaa ma oga airportka marka aad joogtid, Heathrow ha ahaado, Gatwick ha ahaado, City ha ahaado, airportka waxaa loo yaqaanaa border inuu yahay. Macnihiisa waxay tahay waa xuduud airportka. So markaad soo dhaaftid qofka ku baaraya ama baasboorka markaas unbaa wadanka soo gashay. Inta dhinaca kale aad taagan tahay UK maadan soo gelin, inkastoo waan ogahay inaad weli London joogtid ba macnaha sharci ahaan waa border, waa xuduud airportka. Okay, so marka haddii lagu dhaho wadanka sooma geli kartid, mid waxa kuu fudud waxay tahay, tusaale ahaan mararka qaarkood waxay ku leeyihiin flightkan maaha, kan ku xiga baa lagu saaraya, kan ku xiga. Labadii flight marka waxaa laga yaabaa inay udhexayso 10 saacadood oo 17 saacadood. Waqti baad haysataa, waxaad samayn kartaa applicationkaas ama visa kale aad ku codsanayso ama sababtii aad ku sheegayso, waxyaabahaas baad samayn kartaa. Tan labaad marka waxay tahay maaragtay haddiise aad tiraahdo okay, waan iska noqonayaa, flightkayga kan ku xiga baan ku noqonayaa, waxa mar walba habboon inaad weydiiso notice inay ku siiyaan sababta lagugu diiday iyo inta maaragta lagu diidan yahay. Dadka badanaa ma yaqaanaan farqiga u dhexeeya marka ban lagu siiyo. Ban macnaheeda waxay tahay wadankan kuma soo noqon kartid 10 sano, dad badan baan ogeyn, iyo marka lagu yiraahdo waqtigan xaadirka kuma aqbalayno, ord noqo, because ma aanan aaminsan sababahaada. Marka waxaa habboon marka dambe oo xigta marka lagaa saaro wadanka aad soo noqonaysid, fadlan ha kusoo bixin viisaha internetka laga soo qaato, samee application buuxa oo visa ah, si markaa safaaradda adigana lacagtan aysan kaaga khasaareen ticketka London haddana intaa timaado lagu celiyo, ay isku dhahda maya, waa lagu diidan yahay oo intaas wadanka kuma noqon kartid, 6 bilood kuma noqon kartid, sanad kuma noqon kartid. Marka weydii noticeka. Sidoo kale marka aad soo laabanaysid application fiican soo sameyso haddii alla idmo.
Waayahay daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu kusii saqanaynaa, iyadoon jecelna haddii bidmo su-aalo badanna sidan hore ugu ballan qaadna daawadayaashiinana fursad siino. In badan oo ka midana qadadka ay ku jiraan telefon lambarka 020 uu yahay telefonka qadka si toosa aad barnaamijka kaga qayb qaadan kartiin. Qaybahan intaana ka gudbin qadadkaana tegin, dadka loo diido inay soo galaan wadanka yaa u badan?
Waxay ku xiran tahay sababta loogu diido. Run ahaantii dadka badanaa loo diido waxa u badan dadka familkooda halkan uu jeedo. Dadka soo noqnoqda oo aan loo aaminsanayn inay dalxiisayaal yihiin waxaa u badan dadka ama odagooda wadankan uu degan yahay ama xaaskooda degan yihiin ama caruur kule halkan baa u badan. Dadka marka sharci ahaan marka laga hadlayo, runta haddii laga hadlayo, ma ahan dad dalxiisayaala oo been bay ka sheegayaan. Ma rabaan inay sheegtaan in xaaskooda ama caruurtooda ama familkooda halkan ay degan yihiin. Sababta aysan u rabin waxay tahay marka hadday sa sameeyaan wax lagu leeyahay visitor ma tihid, dalxiise ma tihid, qof booqasho u socda ma tihid, qof reer ku leh baa halkan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay waa inaad samaysataa applicationka ku habboonaa taas. Applicationka ku habboon marka Soomaali badan dhibaato baa ka haysta, sababtoo ah sharuudaha la isku xirayo. Sharuudaha marka waxaa ka mid ah inaad shaqaysid, waxaa ka mid ah sidoo kale in sanadkii ugu yaraan ay kusoo gasho 18,600, waa haddii aad hal qof un keenaysid. Taas baa ka mid ah. Marka mar walba waxaa habboon haddii aad mar walba soo laabato ama waqtiga inuu kala dheer yahay ama haddii soo laabashadaada ay badato, aad fiirisid inaad awoodid inaad samaysato applicationka ku habboonaa oo aad reerkaada kula joogi kartid ama waqtigaad rabtaad ku imaan kartid, ku bixi kartid.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo barnaamijkeena caawa qaybadii labadii qaybood oo ugu muhiimsanayd in badan oo kamida ka hadashay, waa xagga dambiyada oo aynu qaybihii hore inta ugu badan aynu kaga hadalnay iyo weliba qaybta waaxda socdaalka oo aynu qaybta labaad ee barnaamijkeena caawa. Su-aalaha ugu dambe intaan aanu gudbin, in badan oo kamid ah odaasheenana aan u ballan qaadnay qadkana ka buuxa ee qadka ku jiraan, jecelahay qadka ugu horeeya qaybta labaad ee qadadka taleefanada inaynu fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, Khadraa lay dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Cardiff.
Khadraay, soo dhawow, sidee lagu yahay Cardiff?
Waa la fiican yahay macaan, khayr Allah ku siiye. Gabadhan garyaqaanada ah walaal ii gudbi.
Waa ay ku maqlaysaa, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Walaal, waa la roon yahay, alxamdulilah. Walaal, waxaan rabaa wiil yar oon dhalay oo 17 jira. Wiil yar oon dhalay oo 17 buu hadda jiraa, September buu noqonayaa 19. Noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, 18.
Haye, sanadkan, haye.
Marka waxa weeyaan, waxaan dambiye yar yar oo aan badnayn buu galay. Weli waa 17 weli. Waa uu yar yahay weli, laakiin walaal, wiilal yarar bay islaalaayeen oo dagaal badan maaha, wax yar oo aan adigu aan badnayn, laakiin hadda ay warqad iisoo direen booliska ay leeyihiin aan bish ilaa iyo, maxaa la yidhahdaa, sanad baanu haynaynaa kiiskiisa.
Waan gartay.
Anna haddaan u diyaarsanaa inaan baasaboorkii Britishka u xereeyo. Marka walaal maxaana ii weydii gabadha, bal sidee wuxuu hagaagayaan? Made iyaan miyaan diraa mise waan ka yara fiirsadaa?
Mahadsanid Qadra, qadka igu jir. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka aad ka daawanayso, codkaaga nagu soo laabanaya. Qadka ku jir. Waanu fahmna wiilkaagu iminka waa 17 sano jir, laakiin bisha Sebtembar ee sanadkan ayuu noqonaya 18 sano jir. Su-aalo ayaa laga yaaba halkaas inay kaa weydiiso garyaqaanad Sahra.
Qadra, aad iyo aad baad umahadsan tahay, adiga iyo reer Cardiff ba aad iyo aad baanu idin salaameynaa. Waan ku fahmay su-aashaada waxay tahay waa 17 years old son baad leedahay, maaragta xoogaa yar waxyaaba yar yar hore loogu qabsaday. Marka wax walba waxay ku xiran tahay waxa lagu qabsaday waxay ahayd, dembiga waxa uu ahaa and convictionka waxay ahayd. Ma waxaa la siiyey warning miyaa la siiyey, digniin miyaa la siiyey, ma community baa la siiyey, ma waxaa lagu yiri maaragtay sanad kadib, sanad gudihiis waqtigaas markaa ah haddii aad dembi ku gashid waxay noqonaysaa in fal buuxa lagaa qaado. Waxyaabo badan bay ku xiran tahay, balse waxaan ku dhihi lahaa inta aadan insha Allah applicationka aadan sameyn, yani waqti badan baad haysataa, intaadan applicationka aadan sameynin iska fiiri warqadda waxa ku yaaliyo waxay ku leeyihiin. Haddii aad numberka mobileka aad qoratid, aad sawir kasoo qaadid warqadda booliiska ay kuusoo direen oo ay kugu leeyihiin maarata intaas baan haynaynaa, ama warqadii horeeto dembiga, ama haddii maxkamad loo diro warqadiisii, waad noo soo diri kartaa copy, waan kuu fiirinaynaa and then waan kuu sheegi karnaa. Sababtoo ah applicationka passaportka waxaan umalaynayaa naturalization baad sameynaysaa, waa lacag aada u badan. Marka inta aysan kaa khasaarin, haddii Alla idmo, ha lagaa fiiriyo warqadda.
Qadar, waa mahadsan tahay. Kamid a daawadaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb qaatay. Daawadaha ugu dambeeya qadka telefoonka ee barnaamijkeena caawan oo kaga mahad celinayna in badan oo kamid a qadadkeena ay ku jireen. Inuu xasuusinayna haddii fadlan qadkuusa kuu suurtagelin oonu ka raaligelinayno iyadoo waqtigu naga sii dhammaanaya aawadiis, waxaad fadlan la sii xiriiri kartaa ama garyaqaanada kala xiriiri kartaa telefon lambarka 07 ee ah telefon gacanta, halka telefon lambarka 020na uu ahaa midka telefonkaad nagala qayb qaadanaysiin. Marka waynu ka xunnahay waqtigoo naga dhamaada daawadaasha inaanu fursad siino qadka ugu dambeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Haye, fadlan magacaaga?
Cumar.
Cumar, haye, yaa kula jooga Cumar? Hello, Cumar.
Hello.
Yeah, Cumar, who is with you?
Me.
Okay, do you want to ask a question?
Yes.
Okay, what do you want to ask?
How many cars do you have?
How many what?
Cars.
Cars?
Yes.
Do I have?
Yeah.
That's a good question. Thank you. What's your name? I think his name was Omar. Okay, that was a good question. Omar, thank you. How many cars?
That's a very question.
That's a valid question.
Very good question.
Okay, Cumar, aad baad u mahadsan tahay. Meeqa gawaari ayaad leedahay buu leeyahay ka mid ah dhalinyarada amase aan filayna da'diisu inay aad u yar tahay. Aan dib ugu laabto su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeena. Haddii lagu diido inaad soo gasho waddankan, in badan oo ka midana qaybihii ugu horreeya aan sharaxday, xaq ma u leedahay inaad garyaqaan qabsato adigoo weliba ku sugan garoonka tusaale ahaanba?
Okay. Waa su-aal wanaagsan. Marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo Cumar. Hi Cumar, thank you very much for calling. Su-aashaada marka haddii aan usoo laabto, Maxamed Saciid, waxay ku xiran tahay sababta lagu diiday. Waxay kaloo ku xiran tahay waqtiga ay maaragta ay ku leeyihiin waad baxaysaa ama dib baa lagu celinayaa. Sidaan hore usoo sheegay, haddii lagu soo diido adiga uu maaragta lagu diido wadanka inaad soo gasheed adigoo dabcan visa watan oo lagu dhaho wadankii aad ka timid baa lagu celinayaa, waxaad xaq u leedahay adigoo meesha taagan inaad application kala samaysato, ama ha ahaado application cusub oo ku saabsan maaragtay visitors visa ama mid kale haada, markaas baad samaysan kartaa. Run ahaantii waa lagu ogol yahay garyaqaan inaad qabsato, balse aad bay u dhib badan tahay inaad garyaqaan qabsato. Sidaan hore usoo sheegay, waqtiga aad joogto airportka waxaad taagan tahay xuduud, so technically wadankan kumaad dhex jirteed. Saas darteed marka waxaa dhacda qofka marka ay leeyihiin waan ku celinaynaa, tan ugu horeeya ay sameeyaan waxay tahay taleefonkaada bay kaa qaadayaan.
Marka way dhib badan tahay inaad garyaqaan aad la soo xiriirta, balse waxay ku siinayaan inaad wacan kartid dadka halkan ku jooga oo kale, ama family ama qof aad wacan kartid. Haddii marka aad application samaysato, marka adigoo meesha aad taagan tahay warqadihii ay ku siiyaan, mid waad awoodaa oo ah inaad garyaqaan aad u soo dirtid. Dhibaatadaas waxay tahay, xataa haddii lagugu caawiyo oo lagula buuxbuuxiyo, sidee lagugu soo celiyaa? Contactsigii baa aada iyo aada u adag. Marka maaragta badanaa dadka waxay u badan yihiin way baxaan, warqadii noticekii looga saaraya bay qaataan, kadib bay gariiqaan la soo xiriiraan oo application cusub halkan looga sameeya ama invitation loo diraa ama la fiiriyaa sababihii. Marka insha Allah maaragta dadka badanaa waxay u badan yihiin dad aan rabin airportka inay joogaan maalmo oo raba maaragta inay laabtaan ay kadib ay soo samaystaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Daawadayaal, intaas waxaa nooga edil barnaamijkeena caawa, iyadoo alaaba su-aasha ugu dambeysa barnaamijkeenu garyaqaanada weydiino tale iyo tusaale iyo weliba fikirka iyo aragtida ugu dambeysa. Balse barnaamijkeena caawa inu kaga hadlayna laba qaybood oo xagga dambiyada. Qaybta ugu horreysa sida garyaqaanadu ay sharaxda sida falalka argagixisanimada, xagga waxyaabaha maandooriyaasha iyo weliba dambiyada kale la xiriira dilka iyo kufsiga, iyo qaybta ugu dambeysa barnaamijka caawa inu kaga hadalna sharcigu wuxuu ka qabo waaxda socdaalka oo saameyn ku yeelanaysa in badan oo kamid a Soomaalida, ama ha yimaadaan wadankan, ha ku yimaadaan kuwo sida ay garyaqaanadu sheegtay doonaya inay isdhiibaan amase booqanaya wadankan, iyo qaababka qaarkood garoomada wadanka lagaga celiyo intaysa soo gelin gudaha dalka. Ugu dambeyntii, talo iyo tusaalo adigoo soo koobaya.
Mahadsaned Maxamed Saciid, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan dadka ila soo xiriira. Waan ogahay dad badan inay soo weydiiyeen su-aalo ku saabsan waaxda socdaalkaas, iyagoo weliba ka walwal qaba bishan 15-keeda March ah oo ay hore maaragtay ra-iisul wasaaraha wadankan ay ku tiri waxay noqonaysaa cut off date-ka oo dadka soo gelaya EU-ga wata oo kaleeto. Run ahaantii waxaan rabaa dadkaas inaan sheego weli go-aan kama dambeynta soo muusan bixin, inkastoo 15-ka bisha ay aada u soo dhowdahay, balse maaragtay sidii ay uga bixi lahaayeen haddana lagu celiyey baarlamaanka lagu celiyey oo la yiri su-aalo kale iyo waxyaaba badan baa loo baahan yahay inaad soo cadeysaan ama aad ka soo jawaabtaan. Taladani iyo dabcan waa tii hore aan u soo sheegno oo kaleeto. Haddii aad maaragtay buuxin kartid sharuudaha laysku xirayo oo aad awoodo, ama qof EU haysta aad tahay, dhalasho wadamada Yurubta kale ah, ka cabsi qaba maaragtay isbeddelka wadankan uu ka baxayo, haddii aad awoodo fadlan applicationka hadda samayso, waxba dib ha u dhigin. Waan ogaa dad badan inay welwelsan yihiin 15-ka March. Lama oga 15-ka March weli inay ka gaarayaan iyo weli in dib loo dhigi doono, soo waxyaabo badan baa aada isku bedelaya. Marka inta aan sharuudda awoodin, insha Allah waxba ha welwelin, ummadda waxay qabaan baad la qabtaa. Inta awooda fadlan applicationka hadda samayso.
Waayahay, fariinta iyo talada iyo tusaale ahaanta ugu dambeysa garyaqaanad Sahra Axmed oo barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadatay, in badan oo ka midana su-aalihii iyo weliba daawadayaasha aynu kaga mahad celinay waqtigeeda sida ay uga jawaabto su-aalaha aynu leenahay. Waad mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed. Xagga barnaamijka farsamada waxaa inoo fadhiyey Cali Xasan Saalex Cali Naaji. Xiriirinta barnaamijka waxaa fadhiyay anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban, meel baad caalamka joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.